Hadda waxaa garabkayga taagan xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waan kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa jirta in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid uu jawaab ka bixiyey waraysi laga qaaday iyo hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Jawaabtaasi uu bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga sideed u aragtaa? Maxaase kaaga baxay iyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantii Bulsha TV. Sidaad sheegtay, wasiirku hadalkiisii waan dhegeystay ama waan daawaday. Sidoo kale maaha kelidii, mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan baa intii iminka doorashadaasi socotay iyo intii ka horeysaba, muddadii bisha ahayd ee laga sugayey in goluhu fadhiisto, dhaleecayn iyo inay xajiimeyn fara badan u soo jeedinayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Runtii mas-uuliyiinta kala duwan waxaad mooddaa inay si isku mid uga wada hadlayeen, oo aad mooddo natiijadii ka soo baxday doorashada ee ay Somaliland oo dhammi aadka ugu faraxday ee lagu ammaanayay xukuumaddu in ay ka daba imanayso, iyada lafteedii ay doonayso inay iska baabi'iso sumcaddii iyo karaamadii qarankani ka mutaystay eenay shacabkiisa iyo dunida inteeda kaleba. Maadaamaynu ognahay doorashadan inay ahayd doorasho la isku wada raacay, waxa loo tartami waxay ahayd in dee lagu kala guulaysto, oo may ahayn dee in hadiyad la isku siinayo dee kuraasta. Haddii hadiyad la isku siinayo, dee ciddii fadhida baa loo deyn lahaa. Jaranjarada dimuqraadiga aanu qaadanay, aanu soo marnay, waxay inoo saamaxday ama ay inoo fududaysay in maalin walba mas-uuliyadda dee xilalka qaranka lagu eego shakhsiyaad, maadaama oo runtii dalkan loo baahan yahay qor isku dhiib inuu noqdo taladu, tala wadaag in la yeesho, in maalin walba halka baylahdu ka taagan tahay ciddii gufayn karaysa runtii la keeno. Doorashadii dhowaan dhacday 2005-tu, waxyaaba 2005-tii doorashadii dhacday, doorashadii dhowaan dhacday waxay iskaga eeg yihiin qaabka ay u yimaadeen shirguddoonku. Tusaale ahaan oo kale, doorashada 2005-tii dee laba xisbi mucaarid oo mid Kulmiye ahaa midna UCID ahaa baa ku guulaystay shirguddoonka. Sida maanta laba xisbi mucaarid dee ay ugu guulaysteen, wax in laga xajiimoodo ama in dee la qaadanwo ay ku noqoto xukuumadda ma aha, waayo waa wax hore u soo dhacay weeyaan. Cabdirasaaq Khaliif waa muwaadin Somalilandera, muwaadin xilal hore ka soo qabtay xukuumadda weeyaan. Haddii maanta uu golihii wakiilada yimid, ma aha in dee laga xumaado ama ma aha in maanta dee loo qaadan waayo oo filanwo ay ku noqoto xukuumadda. Wuu soo tartamay, mas-uuliyiin dee ka tirsan xisbul xaakimka ayuu la tartamay. Dadweynuhu iyo bulshada caalamkuba dee waa tii madashii lagu tartamay runtii ee sida wanaagsan ee quruxda badneed u dhacday runtii dee uu ku soo baxay Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxaan qabaa dee dhaliilaha iyo eedaha iyo cabashooyinka ka soo baxaya mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddu runtii in ay tahay mid u baahan in ay bal dib uga joogsadaan oo dib uga fiirsadaan. Cabdirasaaq maanta wuxuu hogaaminayaa waa golihii baarlamaanka waax ka mid a oo golihii wakiilada ah, waa mas-uul ka mid a dee qaranka ama dowladda hay-adaheeda kala duwan. Ma aha in xukuumaddu hay-adihii kale ee qaranka dee uu ka mid yahay golaha wakiilada mas-uuliyiintiisii runtii dee ay u soo jeediso inay dhaleentaas oo warbaahintii xataa dowladdu ay hay-adihii dowladda qaar ka mida mas-uuliyiinteedii runtii weerarto. Cabdirasaaq Khaliif hadalladiisii maanta golaha ka jeediyey iyo hadalladiisii dambeba runtii waxay ahaayeen kuwa Somaliland maanta u baahanta, waxyaabaha lagu doortay ay ka mid tahay. Haddii aanay iyagu dareensanayn in baahida ah Cabdirasaaq gobolka uu ka soo jeedo Somaliland maanta ay wax badan dee tabashahii ay ka jiraan oo loo baahan yahay tabashada ciddii buuxin lahayd in la helo, oo aan qabo in mas-uuliyiintii kala duwaneed ee soo martay qarankan gobolka ka soo jeeday midba wax ku soo daray, in maanta Cabdirasaaq halkii uu taabtay runtii laga jidhcoodo, oo aynu ognahay in hore Kulmiye heshiise uu la galay mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolkaasi, oo ilaa hadda heshiisyadii loo wada galayna sidii Allahu naxariista Cali Khaliif oo kale la fulin waayo, uu leeyahay xukuumadda fulin weyday, in maanta Cabdirasaaq haddii uu golihii yimid oo uu ballan qaaday in wixii ka dhiman gobolkaasi Somaliland tabasho ay ka qabaan ama inay ku soo xidhmaan Somaliland, aynu ognahay Somaliland juhdiga ay gelisay in Somaliland xuduudaheeda oo dhammi dhammaystirmaan oo qarankani uu dee wada iskaabo oo dhammaan ka wada muuqdaan dee dadka ka soo jeeda xuduudihiisa inta ku jirta. Ma aha in beer laga qaado oo loo arka Cabdirasaaq in uu wax kale samaynayo. Cabdirasaaq Waa loo baahan yahay in maanta gobolka Sool iyo gobolada kale, caasimadda hadday tahay iyo gobolada kaleba hadday tahay, waa la wada mid duruufta iyo tabashooyinka jira. Qayb ka mid wey gobolka Sool tabashooyinkuu taabtay Cabdirasaaq iyo inuu wax ka qabanayo, waana wixii loo doortay, waa wixii codka loo siiyey, waa wixii 82-ku runtii ay u doorteen. Khudbadaasna waxaad khudbaddii runtii uu ku kasbaday inay loo coday oo 82-ka maanta uu guddoomiye ugu noqdo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maadaama uu yahay mas-uul qaran, maadaama golayaasha qaranka yimid, ma aha in catow iyo cabasho iyo runtii dee dhaliilo aan jirin maalin walba aad timaadaan. Qarankan wada shaqayn buu u baahan yahay. Mas-uuliyiintan hadlaysa ee dhaliilaysa golaha uu maamulo waa mas-uuliyiintii dee uu la xisaabtamaya golahaasi. Berri ka maalin way hor iman doonaan, waa la wada shaqayn doonaa. Ma aha durtaba in natiijadii soo baxday wanaagsaneed ee runtii qarankani maanta uu ku faanayey xukuumaddu ay ka daba timaado oo ay maanta cambaarayso ama ay ceebayso.
Waxaad sheegtay in meelo kale oo ka mid ah hay'adaha dowladda ay iyaguna ka xajiimoonayaan, islamarkaana ay u samaynayaan falal liddi ku ah guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Yaa ka mid ah hay'adahaasi haddaad si gaara farta ugu fiiqdo aad leedahay waxay xajiimeynayaan Cabdirasaaq Khaliif?
Waxaa ka mid a maanta dhaweed qadadii ay lahaayeen oo kale oo wasiirka warfaafinta oo gobolka Sool ka soo jeeda runtii uu ka hadlay, oo xataa uu ka daba imanayo sida aad moodo oo uu qaadan leeyahay natiijadii ka soo baxday, uu leeyahay guul isaga dambeeya guul maaha, oo u arko sidii runtii in aanay kuba qanacsanin oo golahaas inaanu mustaqbalka siiba shaqayn ay doonayaan oo runtii ay yeelay dee sidan maanta ay wadaan waa tallaabo keenaysa runtii in golaha shaqadiisii laga hor yimaado, in golaha iyo xukuumaddu aanay wada shaqaynin. Waxay ahayd maanta xukuumaddu, maadaama uu mas-uul qaran yahay guddoomiyuhu iyo 82-ka xubnood dee runtii golaha yimidba, in dee wada shaqayn intii hore ka wanaagsaneed la sameeyo. Waxaan u arkaa anigu sida uu sheegay wasiirka gaashaandhig oo kale, xeerarkii la soo celiyey waxay ahayd negligence ama wada shaqayn la'aan ka timid dhinaca xukuumadda, waayo xeerarkaasi xeerar dalka muhiima bay ahaayeen. Xukuumaddu may aaminsaneynba golaha xataa ka soo jeeday xisbulxaakimka intiisa badnayd golo qaran ama golo howlaha dee inay fuliyaan ay ahayd, waayo xeerarka hadday kolbin gareeyaan waxa u furan xukuumaddu haddii mucaarid joogo golihii, sida imika dee aad mooddo inay kasii cabanayaan golaha wada mucaaridkaa, in golaha mucaaridka wuxuu ku yimid ay tahay xukuumadda inay shaqayn weday, xukuumadda in ummaddii ay dee u arkaan in ay baahiyaadkii ay qabeen runtii aanay qabanaynin. Marka dadku wax u doorteen golahan mucaaridka waxa in xukuumaddii lala xisaabtamo. Marka waxaan qabaa wasiiradan maanta hadlaya dhaleecanaya golaha doonaya inay duurtaba ka hor yimaadaan, sidii golihii hore ay ula shaqayn waayeen ee mashaariicdii ay wadeen golihii ay ugu qanci waayeen, maantana inay u arkaan waxa ay la hor iman doonaan golahaas wax lagu qanci doono inaanu hayn. Taa daraaddeed ay doonayaan in maanta waajibaadkii golaha runtii ay halkaa kaga hor yimaadaanoo ay banjariyaan. Marka waxaa wanaagsan maanta qarankan wuxuu u baahan yahay in la wada shaqeeyo. Haddii ay ahayd golihii hore oo muxaafid u badnaa oo ay xukuumaddu la shaqayn weyday, tusaale ahaan oo kale golayaasha ama mudanayaasha golahaasi sida deecad wada shaqayn joogtaa bay madaxweynaha la leeyihin ama xukuumadda la leeyihin, in gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Markaad la sheekaysato xildhibaano hore oo golahaasi ka mid a, rag badan baa muddadii 3da sano ahayd ee xukuumadda talada madaxweyne Muuse Biixi aan madaxweynahaba arag oo aan tasiilaad ba access u helinba inay madaxweynaha arkaan. Marka maxaa wada shaqayntu ay noqonaysaa marka golihii laftiisa ahaa xisbu xaakimka maadaamay la shaqayn kari waayeen, maanta inay golaha mucaaradka ka sii cabaadaan waxaa keenaya in aanay qorshe cad iyo wax golaha ay ku qanciyaan inaanay hayn ay arkayaan.
Ugu dambayn, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa sheegay in warbaahinta qaranku ay dacaayad u samaynayso guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
De waanan kuu sheegayba, wasiirkii warfaafinta ee maamula idaacadda ayaa madasha wuxuu ka lahaa aad arkaysa in idaacadda u isticmaalo markaa wax qarankii kulidi ah, maadaama guddoomiyaha golaha dee mas-uul yahay qaranka ah, in dacaayad iyo idaacadihii qaranka iyo telefishinkii qaranka looga maleego runtii wax dee sumcad xumo keenaya. Ma aha wax Cabdirasaaq fuulaya, waa wax qaranka ceebeynaya weeyaan, maadaama oo xukuumaddii dhammayd iyo hay-adihii warbaahinta ee xukuumaddu maamuleysay loo adeegsanayay in mas-uuliyiintii qaranka qaarkood lagu cayo, lagu aflagaadeeyo oo laga dhigo weliba qaar aan waxba qaban karaynin ama qaar dibindaabyo kuwa qarankan. Waxaan u arkaa inay tahay mid aan qabanin mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, gaar ahaan mas-uuliyiinta golayaasha qaranka iminka gacanta ku haya. Haddii golihii wakiilada uu yimid dee mudane ka soo jeeda mucaaridka, ma aha dee ilaa hadda waa mucaarid, golo qaran buu yimid. Golaha qaran waxay mas-uuliyaddiisu tahay oo Cabdirasaaqna mas-uuliyaddiisu tahay inuu si qarannimo u shaqeeyo, in xeerarka dalka uu ku shaqeeyo, in xeer hoosaadka golaha uu ku shaqeeyo, in mudanayaashaas dee uu maamulaya iyo golaha uu maamulaya runtii ay noqdaan gole maanta ka yimid xisbiyadii ay ka tirsanaayeen, gole maanta u taagan Dadkii ay mataleen, gole u taagan haykalkii dowladnimo oo ah golihii wakiilada, oo maanta dunidu meelaha keliya ee dee dowladnimada laga dee tijaabiya waxa weeyaan qaabka golaha wakiiladu u shaqeeyo. Golaha wakiiladu haddii xukuumadda la xisaabtamo, golaha wakiiladu haddii ka turjumo baahiyaadka bulshadu ay ka sugaysay, dee wuxuu noqonayaa dalkani dal hore u socdo, horumara. Marka inay xukuumaddu golihii hagaajin lahaa, golihii sixi lahaa, golihii la xisaabtami lahaa runtii ay ka hor timaado, damacdo inay durtaba la dagaalanto, waxay noqonaysaa mid qarankan dib u dhac ku keeni doonta.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.